Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida. Waxaana kusoo gudbinaa barta YouTube aan ku leenahay Xogta Shiine Media. Barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa Somaliland ayaa sheegtay in diyaar ay u tahay midnimada haddii Etoobiya iyo weliba Jabuuti ay keenaan shantii Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay ka hortimi Somaliland qorshaha Abiy Axmed iyo dalka Jabuuti ee ka dhana Somaliland. Waddan ka mid ah qaaradda Afrika oo diiday in bandow iyo cunaqabatayntoona la saaro dadkiisa, islamarkaasna noloshu sidii hore ay sii noqon doonto, isagoo sheegay in Ilaahay uu ka tawagelayo xanuunka. Dukumiinti caddaynaya taageerada Sacuudiga uu siiyo Alqaacida iyo weliba Maraykanka oo cunaqabatayn ugu hanjabay dalka Sacuudiga iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan Xogta Shiinana, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay in dalalka Geeska Afrika aysan ka qayb noqon wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Waraabe ayaa hadalkaasi ka sheegay shir jaraa'id oo ay weeliyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo guddoonka labada aqal ee baarlamanka Somaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Saddexda qodob ee ay diiradda saareen ayaa ahaa cudurka fayruska corona, wadahadalada hakadka ku jira ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland. Intii uu socday shirka jaraa'id, Faysal Cali Waraabe ayaa qiray in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay wadaan olole ku saabsan mideynta Muqdisho iyo Hargeysa, balse wuxuu gebi ahaanba kasoo horjeestay in ay ku guulaysan karto qorshahaas, isagoo si gaar ah uu carabka ugu adkeeyay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kasan kasoo degi karin magaalada Hargeysa. Soomaaliya haddii markii ay horay aynu u bilownay in aanu la hadalno, diyaar baan u nahay meel fagaara ah oo lagu wada hadlo oo beesha caalamka joogto, salaadinta lala hadlo iyo weliba ciyaal la kiciyo. Somaliland waxaase ku kici maysa. Waxaana leenahay qofka Soomaali weyn doonaya tii shantii Soomaaliyeed ha keeno. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, haddii aad doonayso Soomaali weyn, soo dhowow, diyaar baanu u nahay. Jabuuti waa inaad keentaa qeybta Soomaaliya. Abiy Axmed, ninkan Oromada ah ee hadda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Etoobiya, waxaan leenahay haddii aad doonayso in Soomaaliya iyo Etoobiya wax wada qabsadaan, soo geli gacanta kililka shanaad ee shanta Soomaaliya ka maqan. Marka annagoo shantii Soomaaliya ah oo hal dal ah aan qaybsano isdhexgalka Geeska Afrika, laakiin kilinkan haysanaya Somaliland ayaan ku darayaa Soomaaliya. Adduunku waxa uu isweydiinayaa, wartoow Etoobiya markii ugu horreysay ayay Oromo madax ka noqotay, ma badbaadin doonaa iyada oo Oromo hogaanka hayso? Etoobiya ma sii jiraysaa ayaa la isweydiinayaa. Isagana waxa uu leeyahay Somaliland ayaan ku darayaa Soomaaliya, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Dalalka kale ah Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Eritrea ayuu si cad u sheegay in aan wax doora aan laga siin doonin wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay leeyihiin dana gaara. Inkastoo uusan carabaabin wadamada dhexdhexaadka ah ee uu soo jeediyey in ay ka qayb galaan wadahadalada, islamarkaasna lagu qabto meel fagaara ah oo beesha caalamka joogto. Xilli uu ku baaqay in xukuumadda Soomaaliya quusato, Faysal Cali Waraabe ayaa Puntland ku sifeeyey wadanka saddexaad, iyadoo la ogyahay in ay ka mid tahay maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka. Puntland ayaa horey u socotay in qeyb ka noqoto wadahadalada maadaama ay xuduudooda leeyihiin Somaliland, isla marka ahaantana ma saameynayaan go-aanka kasoo baxay, ayuu sheegay. Siyaasigan ayaa si cad usoo jeediyay in la sameeyo sharci qofka ku xadgudbaya Somaliland lagu qaado, xeerinayana in dil toogasho ah lagu xukumo qofkii Soomaaliya ah. Somaliland waxay sheegtay inay gooni uga goosatay Soomaaliya 1991-dii, balse caalamku uma aqoonsana inay yihiin dowlad madax bannaan. Dhanka kalena, iyadoo dunidu ay la tacaalayso ga-doominta iyo weliba bandooyada joogtada ee ay kula tacaalayso cudurka corona, ayaa dalkii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ka tirsan waxa uu sheegay inuusan qaadi doonin wax tallaabo ah, waxaana uu sheegay in nolosha dadku ay sidoodii usii wadaan. Dalka Burundi oo horey u sheegay in sababta uusan u gaarin cudurka corona ay tahay inuu Ilaah ka badbaadinayo, ayaa hadda helay kiiskeedii saddexaad ee ugu horeeyey. Hase yeeshee mas-uuliyiinta ayaa ku adkeysanaya inay weli ku sugan yihiin badbaadada Ilaahay oo aan loo baahnayn in la farageliyo nolosha dadka. Xisbiga talada haya ayaa shacabka u sheegay inaan loo baahnayn inay ka walwalaan cudurkan ku faafaya caalamka oo dhan, iyaga oo ogolaaday in nolosha ay sideedii kusii socoto, xitaa iyadoo dalka Burundi uu qaban doono doorashada madaxweyneha qorshaysan 20-ka bisha May. Ha cabsanina, Ilaah wuu idin jecel yahay. Burundi haddii ay jiraan dad cudurka laga helay, waxaa laga yaabaa inay tahay mid Ilaah uu awoodiisa ku muujinayo, ayay tiri Burundi oo intaas ku dartay: haddii saddex kiis halkan laga helay, waxaa la sheegay in xaaladdu ay wanaagsan tahay, ogowna fayrusu dadka ayuuna ku dilayaa meelo kale, ayuu sheegay.
Iyadoo go'doomin lagu soo rogay dalal badan oo ka mid ah Afrika oo hakisay nolosha caadiga ahayd ee dalalka, ayaa baararka iyo maqaayadaha weli ay furan yihiin dalka Burundi, waxayna mas-uuliyiintu sheegeen islamarkaana meesha ka saareen inay kusoo rogaan amaro xayiraada. Xaflad aroosyada iyo weliba tacsiyada ayaa weli ka dhacaya, iyadoo ay kumanaan qofna ay si caadi ah oo ku aadan ay isu dhexgelayaan xilli kiisaska laga soo sheegayo, waxaana masaajidada iyo goobaha kale ay furan yihiin dalka Burundi, xitaa iyadoo ay weli socoto horyaalka heerka labaad ee cayaaraha dalka Burundi. Qiyaastii 80 ilaa iyo 90% dadka Burundi ayaa ah Kiristaan. Si kastay noqotaba, shacabka qaarkood ayaa dhayalsanayn dowladda hadalkeeda, waxayna bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin gaara oo ay isaga ilaalinayaan cudurkan. Dhanka kalena, diblomaasiyiinta Burundi ayaa codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in tallaabadan dowladda ay ku qaadayso ay yihiin kuwa siyaasadeed oo aan wax caafimaada shaqo ku lahayn, sababtoo ah iyada oo ay ka go-an tahay in la qabto doorashada soo socota ee dalka Burundi. Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey markii ugu horreysay dukumiinti caddaynaya inay taageerto kooxaha argagixisada, xilli uu Trumpna ku hanjabay cunaqabatayn dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Yemen ayaa soo warisay wariye ku sugan koonfurta Yemen oo kasoo xigatay dukumentiyo muujinaya xiriirka u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo kooxda Alqaacida ee Yemen ee loo yaqaano AQAP. Warqad ka timid qabiilka ka mid a qabiilada dalka Sacuudiga ee hogaaminayo oo looga digay inay hub usoo diraan kooxaha argagixisada ee gobolka Bayat, iyagoo soo marinaya mas-uuliin ka tirsan dalka Yemen. Hase yeeshee, warqad kale oo ka timid wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa amartay in hubka lagu wareejiyo kooxaha argagixisada ee laga digay, sida uu sheegay wariyaha ku sugan koonfurta dalkaas. Arrintaa ayaa imanaysa iyadoo sanadihii tegey baaritaano ay ku socdeen dalka Sacuudiga, waxaana telefishinka CNN u ogaaday in Sacuudiga ay hub ay geliyaan, gaar ahaana ay hub geliyeen dalka Yemen, hub ay ka heleen dalka Maraykanka oo uu siiyey. Sacuudiga ayaa in badan lagu eedeynaya inay si dadban u taageerto kooxaha xagjirka, iyada oo nidaamka diimeedyada Wahaabiyada ee dalkaasi la rumaysan yahay in uu dhiirigeliyo fikrad diimeedyada xagjirnimada iyo rabshadaha ku dhisan ee kooxda Alqaacida. Sacuudi Carabiya ayaa marar badan beenisay wararkaas. Isla dalka Sacuudiga ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ugu hanjabay cunaqabatayn adag oo dhaqaale kadib markii ay kordhiyeen wax soo saarka dalka Sacuudiga, taasi oo kaliftay in dalka Sacuudiga iyo weliba xulufadooda loo yaqaano OPEC in ay si deg deg ah ay uga jawaabaan go-aanka Donald Trump, islamarkaasina qaataan talada uu soo jeediyey. Ruushka iyo dalalka ku jira OPEC ee Sacuudiga ay hogaaminaysa ayaa dejiyey qorshe ay wax soo saarkooda saliidda ceerin ay ku dhimayaan 20% kadib cadaadis kaga yimi Maraykanka. Kooxda loo yaqaan OPEC ayaa sheegay in heshiiska madambaysta ee ku xidhan uu ku xidhan yahay Mexico in uu saxeexo, kadib markii ay diideen codsi ay horey loogu jeediyey in wax soo saarka ay dhinto. Wadahadallo wasaaradda tamarta ee dalalkan ayaa la filayay inay dib u bilowdaan maanta. Qorshahan la dejiyey ayaa ah in wax soo saarka saliidda ee OPEC lagu dhimo 10 bilyan oo baramiil maalinkiiba, taasi oo ah 10% guud ahaanba wax soo saarka caalamka, iyada oo 5 milyan oo baramiil oo kalena ay la filayo inay dhimaan dalalka kale ee uu hogaaminayo dalka Ruushka. Dalabka shidaalka caalamka ayaa hoos u dhacay 30 milyan oo baramiil maalinkiiba ama u dhiganta 30% sababo la xidhiidha cudurka corona, iyada oo diyaaradihii ay joojiyeen duulimaadyada, dadkuna aysan kaxayn karin baabuurta oo wadamadooda gadoon lagu soo rogay bando. Waxayna intaas sii dheer, Sacuudiga ayaa hore u qaadeen wax soo saar ay kordhinayaan, iyagoo ku xumeynaya Ruushka si qiimaha saliidda uu hoos ugu dhaco. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ugu hanjabay Sacuudiga inuu tallaabo ka qaadayo haddii aysan xalin suuqa saliidda ee caalamka ee wax soo saarka dheeriga ah ee aan loo baahnayn. Trump ayaa sheegay in Sacuudiga ay wajihi karaan cunaqabatayn iyo canshuur dheeri ah haddii aysan dhimin wax soo saarka, oo horseeday in suuqyada saliidda ee Maraykanka qiimo dhaci ugu weynaa uu soo food saaro. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Trump ay sidoo kale telefoon kula wada hadleen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Dhanka kalena, iyada oo caalamka la xidhay islamarkaasina goobaha la xidhay ay ka mid yihiin masaajidada, ayaa waxay culimmada Soomaaliyeed ay ka hadleen waxyaabaha laga yeeli karo salaadaha Jimcaha. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya ayaa sheegay in masaajidada la hakin karo haddii ay jiraan sababo. Waxaa loo eegayaa maaha tirada Jimcaha ee laga baaqanayo masaajidada, waxaa muhiim ah sababaha keenaya. Jimcuhu waxay wax badan la wadaagtaa jimcooyinka kale, waayo waxaa la isugu imaanayaa masaajidada, waxaa loo imanayaa waa cibaado, ayuu sheegay. Sheikha ayaa sharaxay waxa ay ka qabto diinta Islaamku sababo badan oo sharcigu u baneeyey in la joojin karo salaadaha Jimcaha. Waxaa ka mid ah qofka inuu xanuunsan yahay ama uu xanuun Ka baqayo. Sidaas daraaddeed shareecada nafta ayay ilaalinaysaa iyo caafimaadka bini aadanka. Dhinaca kale, waxa uu Sheekh Shibili tusaale usoo qaatay qaabkii Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, ula dhaqmi jiray dadka qaba cudurrada faafa. Barnaamijkan Xogta Shiine intaan kusoo gabagabeynaya, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, isma dhaafno.